Bishii quruxda badnayd ee Ramadaan ayaa inoo curatay, waxaana u guda jirnaa qaybtii dhexe. In badan oo inaga mid ahna garamayaan qiimaha ay leedahay bishan, waa nasiib daro. In badan oo inaga mid ah bisha Ramadaan waxay u noqotay xilli, waa bil, mid ka mid ah bilaha sanadka. Laakiin runtu waxay tahay bishan waa hadiyad, waa nimco Ilaahay, waana barako. Tani waa bishii cibaadada. Magacayga waa Anas Mayow Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishan waa bisha ay naftaada iyo qalbigaaguba u ooyi jireen sanadka oo dhan. Waa bil haddaad siiso xaqeeda. Haddii aad ka shaqayso bishan, adigoo eber ah ayaad noqonaysaa geesi. Runtii, haddaad bishan siiso xaqeeda, waxaad gaari doontaa marxaladda loo yaqaan awliya. Dadka qaar meel kale ayay awliye ka raadiyaan ama si kale ayay u arkayaan. Xaqiiqdii, tani waa bisha albaabada jannada la furo, kuwa naartana la xiro. Waa bil naxariis, waa bil dembi dhaaf. Marka ma doonayo inaan bishan lumino oo aan ka faa'iidaysan weyno. Waa bil habeen walba Allah casa wajal hoos u eego ummaddiisa oo uu ka doorto kuwa uu doonayo oo uu ku yidhaahdo, waad ka badbaadi doontaa dabka cadaabta, naartana waa lagaa xoreeyey. Waxaan rabaa inaad ka fikirto bishan sida in bangiga magaalada ugu weyn uu kuu yeeray oo uu ku yidhi, kaalay, maanta waxaa kuu furan qasnadaheenii oo dhan. Waxaan kuu dooranay adiga inaad ka qaadato wax kasta oo aad qaadan karto. Waxaanaad haysataa muddo 2 saacadood ah. Waxaan ogahay xirsi dadkaa ku dhex jira inuu dhihi doono, ma 2 saacadood oo dhan? Waxaan u baahanahay saacad barkeed. Haddaba waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, 2 saacadood ma gaari ayaad kaxaysan lahayd oo kolba meel ayaad tagi lahayd? Labadaas saacadood ee lagu siiyey, ma taleefon ayaad ku mashquuli lahayd mise inaad dadka WhatsApp kala hadasho ama aad Facebook ku dhex jirto? Labadaas saacadood ma heli lahayd waqti aad asxaabtaada la qaadato? Labadaas saacadood ma isku dayi lahayd inaad seexato? Labadaas saacadood maxay ka yihiin adduunyada? Waxaad haysataa keliya 2 saacadood. Ma u qalmaan inaad ku lumiso waxyaabo aan muhiim u ahayn noloshaada, halkii aad xoogga saari lahayd oo aad uga faa'iidaysan lahayd fursaddii lagu siiyey inaad qasnada kala baxdo wax kasta oo aad awooddo oo ku anfacaya inta noloshaada ka hartay? Qof kasta oo idinka mid ah si fiican buu u fahmay hadda, soo maaha? 2 saacadood cidna la hadli maysid, cidna u jawaabi maysid, cidna fariin u diri maysid, qofka kuu soo dirana uga jawaabi maysid, soo maaha? Waayo, waxaynu fahamnay qiimaha qasnadu ay leedahay. Hadda ka waran hadduu Ilaahay kuu sheegay bishan albaabada jannadu inay furan yihiin, albaabada naartuna xiran yihiin, halkeed wakhtigaaga ku bixin lahayd? Waxaa jira siyaabo badan ee aad uga faa'iidaysan karto bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddii ay noqon lahayd inaad akhriso Qur-aanka Kariimka, ama inaad badiso cibaadada oo aad joogtayso salaadaha, iyo inaad bixiso sadaqada oo aad u gargaarto dadka itaalka daran. Marka daawade, haddii aad u baahan tahay siyaabo aad uga faa'iidaysato bishan barakaysan ee Ramadaan, isku day inaad dib u milicsato channelka. Waxaana rajaynayaa inaad heli doontid muuqaalo ku anfaca oo ku iftiimiya waddada saxda ah ee aad uga faa'iidaysan lahayd bishan. Haddaba daawadaheena qaaliga ah, bishan waa mid khaas ah oo qiimo weyn oo dar Alle u barakaysan. Dadaal samee, hana iska khasaarin bishan. Runtii haddii aad nooshahay oo aad soo gaartay bishan, waxaad ogaataa inay tahay hadiyad kaaga timid Allah subxaana wa tacaala. Marka ha iska luminin fursadda aad haysato. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Hadda booqo Maangal oo nala soco adiga oo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd Facebooka ama YouTube-ka. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.